Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyay halkay marayaan cabashooyin musharaxiintu usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare, wuxuuna sheegay in dacwadaha shalay la mudeeyo oo ay taariikhdoodu ahayd 22-kii bishii lixaad 2021, maantana si rasmiya maxkamaddu u gudagashay dhegeysigooda. Ugu horreyn, gudoomiyuhu wuxuu warbixin kooban ka bixiyey ansixintii natiijooyinkii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka shalay kusoo dhammaaday, taasi oo labadii toddobaad ee u dambeeyey ansixiyeen maxkamadaha gobolada dalku, maadaama iyagu awoodu leeyihiin ansixinta iyo kagarnaqista dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka, sida uu dhigayo qodobka 153aad firqada labaad ee xeer lambar 91/2020. Gudoomiyuhu wuxuu ku ammaanay guddoomiyaasha garsoorayaasha maxkamadaha gobolada sidii wanaagsaneyd ay u guteen waajibaadkooda shaqe ay qaranka u hayaan, wuxuuna xusay kaalinta lixaad kale ay ka qaateen maxkamadaha gobolada dalku daadejinta ansixinta natiijooyinkii rasmiga ahaa iyo dhaarinta golayaasha deegaanka dalka, isagoo sidoo kalena hambaliyeeyey mudanayaashii loo doortay 20-ka degmo doorasho iyo maayarada iyo maayar ku-xigeenada, wuxuuna Alle uga baryey una rajeeyey inuu xilka loo doortay Alla u kaasturo. Geesta kale, gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Khamiistii 17-kii bishii lixaad 2021 ay ku ekeyd wakhtiga la qabanayay cabashooyinka musharaxiinta golaha wakiilada, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 25 cabasho, laba ka mida ay ka noqdeen, halka 23-kii kale loo gudbiyey guddida doorashooyinka qaranka, iyagoona 21-kii bishii lixaad 2021 ay kaga soo jawaabeen cabashadii musharaxiinta ay kaga cabanayeen. Wuxuuna sheegay in shalay la mudooyey maalinta rasmiga ee la bilaabi doono dhegeysiga dacwadaha, wuxuuna sheegay in shalay loo mudeeyey, maantana si rasmiya loo bilaabay dhegeysiga dacwadaha. Sidoo kale, gudoomiyuhu wuxuu sharaxaad ka bixiyey cabashooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin xisbiyada qaranka iyo gobolada ay ka kala yimaadeen, wuxuuna yidhi: Xisbiga Wadani afar cabasho ayaa ka yimi, xisbiga Ucidna waxaa ka yimi toddoba cabasho, halka xisbiga Kulmiya ay ka yimaadeen 12 cabasho. Markaan gobol haal u eegnona, gobolka Awdal waxaa ka yimi lix cabasho, gobolka Sool waxaa ka yimi shan cabasho, gobolka Togdheer waxaa ka yimi afar cabasho, gobolka Sanaag waxaa ka yimi laba cabasho, gobolka Saaxil waxaa ka yimi hal cabasho, halka gobolka Maroodijeex ay ka yimaadeen shan cabasho. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa tilmaamay in dharaaro kooban ay maxkamaddu kusoo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijadii hordhac ahayd ee golaha wakiilada Somaliland oo ay maxkamadda sare ee dastuuriga awood u leedahay, sida uu dhigayo qodobka 152 warqadiisa koowaad ee xeer lambar 91/2020, taasi ay hore ugu soo gudbiyeen guddida doorashooyinka qaranku. Wuxuuna xusay in marka lasoo afjaro dacwadaha hadda loo soo gudbiyey kadib ay maxkamaddu sida ugu dhaqsiha badan ugu dhawaaqi doonto natiijada rasmiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta ay ku dhawaaqdo maxkamaddu go'aamada doorashooyinka laga bilaabo ilaa 30 maalmood gudahood, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhayaa golaha wakiilada ee la doortay, sida uu dhigayo qodobka 44 farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, gudoomiyuhu wuxuu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha dastuuriga ee qaranka dhammaantood, guddida doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo asxaabta qaranka sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen qabsoomidda doorashooyinka iyo dhammaystirkoodii, wuxuuna ku tilmaamay doorka ay ka qaateen inuu ahaa mid shariifa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.